Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo la xiriiro caalamka iyo Soomaaliya, balse waxaan mar kale kaa dalbanayaa in muuqaalkan saaxiibada u sii sheergarayso, like-tuna waa muhiim ee ah hilmaamin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo jeediyey in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Wasiir Beyle waxaa laga hayaa oraha "Farmaajo iga fogeeya". Waxaad kale oo daawan doontaan kooxdii lagu tuhmayay dhanka Farmaajo iyo Fahad waxa ay diideen kulan ay la yeeshaan Rooble. Waxaad iisoo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo la xiriirto Sheekh Shariif iyo Kheyre oo markan u muuqda kuwa garab iyo gaashaan u noqonaya hoggaanka waqtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan maxay ka dhigan tahay carqaladeynta iyo isjiidjiidka hadda soo ifbaxay ee la xiriiro arrimaha doorashooyinka. Ma dhaba in waqtigan sababta loo soo dhiraandhirinayo ay tahay in lagu dheeraysto cimri xileedka? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa, balse haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo muuqaalka noo leegare, waa noo muhiim eh. Saaxiibada u sheergaree, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada daawadee. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu gudan waayey waajibkii loo igmaday ee doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku baaqay inay kulan deg dega isugu yimaadaan madaxda maamulada dalka iyo gobolka Banaadir si looga wada hadlo jihaynta doorashada. War qoraal ah oo uu soo saaray ayaa waxaa intoosa badan si aada loogu dhaliilay hanaan gudasho la-aan lagu eedeynayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Markii uu arkay xeerkii madaxweyne uu ku magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, taas oo lagu faray inuu dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda doorasho nabdoon. Markuu arkay heshiiskii 17 September 2020 oo ay wada gaareen dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo baarlamaanka labadiisa aqal ansixiyey, madaxweynuhu uu ku soo saaray sharci namber 30. Markuu arkay habraacyadii hirgelinta doorashada iyo xeerarkii lagu dhisay guddiyada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee soo baxay 1dii Oktoobar 2020. Markii uu tix raacay khudbaddii uu madaxweynuhu ka horjeediyey golaha shacabka 1dii May 2021, taas oo mas-uuliyadda hoggaanka doorashada u igmaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Markii u caddaatay in 14 bilood kadib saxiixii heshiiskii 17 September 2020 in aysan weli dhammaystirmin doorashada dalka. Markuu arkay inuu wasiirka koowaad ka gaabiyey hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinka uu soo xil saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidii ku caddeyd khudbaddii uu madaxweynuhu ka horjeediyey golaha shacabka 1dii May 2021. Markii caddaatay in ra-iisul wasaaruhu uu ka leexday dhabbihii hirgelinta doorashada, isaga oo kala dhantaalay wadajirka guddiyadii loo igmaday fulinta iyo qabashada doorashooyinka, kuna xadgudbay madax bannaanidooda shaqo. Markuu arkay in ra-iisul wasaaraha uu soo saaray go-aano keligiis u gaar ah oo ay ka dhalanayaan caqabado khatar ku ah geedi socodka doorashooyinka, waxa uu madaxweynuhu xeeriyey qodobadan soo socda. 1, in ra-iisul wasaaruhu uu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorashada oo ku dhisan heshiiskii 17 September 2020 habraacyadii dhammaystirayay ee soo baxay 1dii Oktoobar 2020. 2, madaxweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashada, kaas oo ay kasoo qeybgalayaan golayaasha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, si la isugu yimaado hoggaan awood u leh hirgelinta doorashada dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacdo. 3, madaxweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la dhageysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee qaba tabashooyin la xiriira doorashooyinka, si loo helo hanaan doorasho oo ku dhammaata jawi nabdoon oo loo siman yahay, ayaa lagu soo afmeeray Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan waxay u muuqataa mid markaasi madaxweynuhu uu ku soo jeedinayay in markaasi xilka qaadis lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka xooggan ee haatan ka dhex curtay madaxda sare ee dalka ayaa waxa uu noqonayaa mid markaasi sii cuslaynaya oo markaasi sii jiitaminaya doorashada. Dad badan ayaa ku eedeynaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in yoolkiisu uu yahay in markaasi uu doorashada qalqalgeliyo, isaga oo ka fikirayo cimri xileedkiisa ama muddo kordhin dadban sameysanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in mar waliba uu kala dhantaalayo dhammaan dadaalada la doonayo in dalka doorasho looga jiheeyo, sida uu qabo Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshiisa koowaad uu yahay xilka qaadis lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha. Haddaba waxaan aaminsanahay in mar hore xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Rooble wax xil ah waqtigan uma hayo Farmaajo oo xilka waa uu ka qaaday, ayuu yiri Doctor Mukhtaar. Dhanka kalena, Beyle waxa uu u muuqdaa mid kasii fogaanaya Farmaajo. Waxay u eg tahay in xaaladdu ay soo gaartay qof waliba iska soco iyo Farmaajo iyo kooxdiisa. Waxaa durba bilowday in wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle inuu iska riixo eedda iyo dhibaatada dhaqaale ee uu dalkan u geystay 4 sano iyo 10 bilood oo wasiir maaliyad ahaa. Beyle oo afareyda maansada tuurtuura waxa uu tiriyey maanso uu u baxshay Hiil 25-kii Disembar 2021. Hase yeeshee qof shacbiga ka mid ah ayaa waxa uu soo jeediyey jawaab gaaban balse koobaysa qofka uu yahay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaas oo ay nuxurka wararka wax badan qortay qofka uu yahay iyo dhibaatada dhaqaale ee dalkan uu soo jiiday. Waxa uu qoray maanso wejiyo badan lahayd uu markaasi ay ka mid ahayd erayadeeda: horaan berigan yaraa waxaan ku hadaaqi jiray hami galgaceylku waday, marnaba aan hiloobi jiray. Waxa uu sidoo kale wasiir Beyle u muuqday mid markaasi si aada u turxaan bixinaya islamarkaana eedda dusha u saaraya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas uu markaasi si dadban qoorta ugu geliyey eedda arrinkan. Tallaabadan wasiir Beyle iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hadda qaadeen waxa ay la micno noqon doontaa mid markaasi sii caddeynayso sii kala irdhoobidda ama kala tegidda ay sameynayaan xubnaha Villa Soomaaliya ku shirsanaa ama isku koobay ee awoodda dalka xayuubinayay ama markaasi muuquninayay. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle xubnaha wasiirada ah ee sida aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ka mid ahaa. Sababaha ugu weyn ee Beyle ay isku qabanayaan Farmaajo ayaa waxa ay tahay in kursiga xildhibaan ee uu ku fadhiyo la doonayo in qof kale lagu fadhiisiiyo, taas oo qalqal xoogan oo siyaasadeed ku beertay. Arrintaas isaga oo ka caraysan ayuu hadda bilaabay in afarey tuuryo ah oo indhaha laga gelinayo Farmaajo uu soo gemo ama markaasi uu soo tiriyo. Dhanka kalena haddii aynu eegno daawadayaal, kooxdii lagu tuhmayey dhanka Farmaajo iyo Fahad waxa ay diideen in ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo shalay la kulmay hoggaanka musharaxiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoygiisa kulan gaar ah kula qaatay xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo sidii loo sixi lahaa. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu talooyin lagu saxaya doorashada ka dhageystay midowda musharaxiinta mucaaradka. Kulanka waxaa diiday inay ka qayb galaan ama qayb ka noqdaan Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo Sheekh Shariif oo dalka isaga dhoofay, diidayna inuu kusoo noqdo Muqdisho isaga oo ka baqayo inuu ka mid noqdo dadaalada lagu doonayo in looga hortago boobka doorashada uu Farmaajo wado. Labadan mas-uul ayaa in muddo ah lagu tuhmayey inay wadahadal kula jiraan Farmaajo. 19-kii bishan waxay ahayd markii labada mas-uul Farmaajo lagula ballamay in markaasi lagu kulansiiyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga, laakiin markii dambe dib ayaa loo dhigay kulankaas kadib markii saxaafaddu ay faafisay xog la xiriirta kulankan. Arrintan waxa ay muujinaysaa isku soo dhowaanshiyo dhanka Villa Soomaaliya iyo labadan shaqsi ah.
Waxaa la aaminsan yahay in dhammaantood ay eegayaan danooyin siyaasadeed oo u gaar ah, kuwa oo ay rajo ka qabaan in markaasi ay taageero kaga helaan xubnaha kale ee hadda xafiiska jooga. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe halkaad naga daawanayso. Nabadgelyo.